Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno Maxamed Maxamuud Liibaan oo loo garan og yahay Abti Liibaan, oo ah majaajiliista caan oo Soomaalidu ay si wacan u taqaano, riwaayado waaweyn ka qayb qaata, isla mar ahaantaasna aanu jecelnahay dhowr su'aalood oo bulshada Soomaaliyeed ka guuxaysa maskaxdeeda inaan u weydiino. Aad ayaan usoo dhaweynayaa Liibaan, soo dhawow.
Waan dhowahay dhammaan Soomaali Maxmed meel walba aad joogtaan dunida dacladooda, reer UK.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Dhowr su'aalood oo diiran ayaan ku weydiinaynaa, arrimo buuq dhaliyey social media hadday ahaan lahayd iyo weliba Nairobi iyo Kenya iyo Bambaasa, arrimo waayahan dambe ka dhacayay oo bulshadu ay hadalhayn fara badan ka haysay. Aan jeclayn inaan wax kaa weydiiyo. Marka hore, Abti Liibaan waa kuma?
Abtiliibaan waa Abtiliibaan. Abtiliibaan waa nin Soomaali Maxamed oo dhan dee abti u ah, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, culumo, siyaasi, qof walba, engineer, pilot, qof walbaana abtigooda ah, mafahant?
Waa garta.
Waxa ma laga qaban karo.
Maxay ku dhalatay kuna soo barbaartay?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan Wardhigley in the house. Waxaan kusoo barbaaray waa magaalada Mombasa, Kenya iyo Nairobi, kabacdina right here, Minnesota.
Waa gartay. Marka waxaa tahay reer Wardhiigley waaye, dadkii maxaa la lahaa weerada noogu imaan jiray. Annaga degmada Hodan iyo Howlwadaagan ka nimid, guryo aan gambaleel lahayn aad deganaan jirteen. Marka intaad timaadaana gambaleelka riixdaan xaafadaha degmada Hodan iyo Howlwadaag, markaa dhiiwn dhiiwda maqashaana carari jirteen. Intaasa ku raaxaysan jirteen. Maxaa ka jira?
Horta dee anigu gambaleelkaas maba kusoo gaarin ba aniga gambaleelkaas, mafahant?
Hadda waa yaray maarta inaa dhahdi marka.
Maba kusoo gaarin be.
Haye.
Waan ku dhashay 4 sano, 3 sano miyaa ma aqaana dee anoo jira waxaa nala keenay dee Mombasa, so waxaa ma ka xasuusta Muqdisho.
Waa garta saaxiib, waaye waaye soomaadan arag. Waxaa Ilaahay kugu celiyey Muqdisho nuurayso sidaadii si ka fiicana. Haddii aan intaa kaftanka iyo sheekada kaga baxno, waxaa jirtay riwaayad adigu aad aliftay oo Manchester United loo bixiyey. Dadka waqooyiga England degan waxaa malaya inay ka xanaaqi doonaan markaan riwaayaddan ujeedadeeda aad nooga dhacdid. Maxay ku dhacday riwaayaddan Manchester United in loo bixiyo oo adigu markaas aad aliftay?
Horta riwaayadda la yidhahdo Manchester United waa riwaayad qusaysa Soomaali Maxamed in aysan kala ahayn dad kala duwan ama dad kala durugsan, ummaddu inay yihiin hal wiil iyo aabbo, eedo, ilmo adeer, dadku ay yihiin wada famil. Waxaan rabay inaan suuqa ka saaro dee qabyaaladda si dadka dhan ay u noqdaan east and west, home is the best, in ummadda dhan ay yihiin famil. Aniga ahaan, as Abtiliibaan ahaan, haddaan teeda ka hadlo, uma malaynayo qabiil Soomaaliyeed ani aanan dhalin inuusan jirin. Kulli waa dhasheen, ama waa family, ama waa ilmo adeer, ama waa ilmo abti, ama waa ilmo eedo, saasaa la isku yahay. Waxaan sheegaya marka I don't even understand. Marka that's why aniga qabiil walba iskugu magacaabay, because that's me.
Maxaa ka mid ahaa ereyada isticmaalaysay riwaayadda intaa ku jirtay markaad wax daaweynaysa saa hadalka u dhigtay?
Horta ereyada aan isticmaalayay waxay ahayd in aan gabadha, maadaama aabaheed uu yahay dee qabiiliiste, uu raba inuu ogaado ninka gabadha uu siinayo, inuu ogaado dee qabiilkiisa. Anna waxaan u sheegaya qabiil walba oo Soomaaliyeed inta magaciisa soo qaataan, waxaan dhahaya anigoo reer hebel, anoo reer hebel, anoo reer hebel, anoo reer hebel, anoo reer hebel. Gabadhii see u qoqoraysa way badaashay mugta. Waxay tiri, "Intaanoo reer dhan adi miyaa?" Of course ani waan dhahay. Marka riwaayadda marka saasay ku imaatay in dadka aan tuso big picture, wax qabiil la dhaha dhan inuusi jirinba.
Ma jira qoysaa ka tagtay oo kaa carooday?
Wallaahi inta aniga aan aqaanay kole afkaygu soo qabtay.
Waa gartay, waayahay.
Maxaa dhacay? Adi ma lagaa tegay?
Aniga waxa weye saaxiib, dad waxaan arkay leh annaga maxaa nalagu dari waayo, nalaga tegey. Laakiin sawirka guud waxay tahay, hadalkaaga nuxurkiisa ku jira waxay tahay ummaddaanu inay tahay ul iyo diirkeed aan kala maalmin, wada dhashay, aan budo iyo biyo ah, Ilaahna isbaday, inay garab isiiso, isgarab istaagto, ay sharaf iyo karaamo ku leedahay.
Aan la isfuquuqinin, arrin muhiima weeye taas. Waayahay, social media ayaad waxaad ka tahay nin caan ah oo si fiican looga yaqaano. Caannimadaanu ma sida dadka qaarkood habeen qura ayay maaragtay soo baxday oo waxaad tiri ama qortay bay ka dhalatay, mise waxay ahayd arrin muddo soo socotay oo garab lagaa siiyey oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu garab istaagay? Yaase ku garab istaagay hadday jirto?
Horta qof keligiis horta socon kara ma jiro. Qofkii ku dhaho keligeeyaa socdaa oo keligeeyaa wax suubiyaa oo keligee, no. Maanta London hal qof ma dhisin, mafan? Waa dad isku tagaa dhisin, mafan? So Abti Liban first it come from waa Farxiyo Kabayare, Maxamed Paracetamol, Dalmaryare. I go like this, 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 this. Mideeda ugu weyn marka aniga taageeraha ugu weyn aan ani waxaan ka haystaa general oo dumarka Soomaaliyeed.
Oo ku taageersan yihiin.
Big picture ha. Abtiliibaan hadda haddaa wax ka sheegtid, I can guarantee Ingiriiskan nabad ku joogis waa lagu leefaa, brother.
Dadka qaarkood barnaamijkan daawan doono waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "War ninku faan weyna."
Waa run waay, bal waa kaas car car Abtiliibaan caay, waa kaas Ingiriiska sii joog, waa lagu leefaa, brother.
Xidigaha lagaga soo degayaa leeda.
Gabdhaha Soomaaliyeed ani aada ii jecel yihiin.
Waa garta.
Because I can read the message-ka 99% aan waxa wax iisoo dira dumar Soomaaliyeed, east iyo west iyo south.
Waaya, waa gartay, good. Gabdhaha Soomaaliyeed baad ka hadashay. Waxaa jirtay hadda ka hor muuqaalo kooban oo aad Snapchatka ka duubtay in Facebooka lasoo geliyey, oo markaas gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed wada sharaf ay leeyihiin, markaas aad inaad wax idinka dhexeeyaan aad u jawaabaysay ay muuqatay. Dhaqanka suubanaysa jireenkaa Soomaaliyeed in la waardiyeeyo mudan waxa uu yahay raggu gabdhaha lama jaafaajariqleeyaan, lama tirsadaan. Gabadha Soomaaliyeed mar walba ayadaa saxsan, hadday dharbaaxa kugu dhufato iyo hadday kab kugu dhufato iyo hadday ku aflagaadayso iyo hadday ku ammaanto, mar walba ayadaa saxsan. Ninka Soomaaliyeedna dulqaad inuu muujiyaa looga baahan yahay. Sheekadaana waa maxay marka?
Horta waxna ma jiraan, waxna way jiraan. Ma dadka siday wax u arkaan ma siday wax u jirto? Sida ay wax u jirto way ka duwan tahay sida ay wax u arkaan. Aniga waxaan always u hadlaa waa picture weyn, hal qof dee kama hadla ani. Ani aan ka hadlaayo dadka bini aadamka hadday isku dhacaan ama qofka ay isfahmi waayaan, aniga always Snapchatka I talk general, mafahant? Waa macquul in dadka qaarkood ay dhihi karaan Abtiliibaan halkaasu ka hadlaya halkaas ka hadlaya. Haddaan ka hadlo xitaa halkaas, I have a right to do because I live free nation, mafahant? Waddankan waxaad baa sheegi kartaa, mafahant? Waddankan aan joogno xoraa tahay, cid ku celin karta male, mafahant?
Xaqiiqatan intaan ognahay cidna caalamka waxay doonta ma sheegi karto, wax xadidan baa la sheegi karaa. Waxyaalo badanoo anugu boqortooyada Ingiriiskan joogaa, meelaha xoriyatul qowlka aadka looga ixtiraamay ka mid tahay, haddana waxaa jira kelimado aanan oran karaynin, adiguna aadan oran karaynin, oo sharcigu ku qabanayo, ethic-ga ku qabanayo. Marka si guud markaan oga hadalna haatan, erayo aan habboonayn adigoo sheegaya ayaa saxaafadda lasoo geliyey, gaar ahaan baraha bulshada. Laga yaaba inaad raaligelin ka bixisid oo tirahdid, "Gabdhaha Soomaaliyeed igama mudnayn hadalladaas, cimaamada iga dhacday, oday Soomaaliyeed baan ahay, aabba Soomaaliyeed baan ahay, gabar dhalay isaga laftigiisu, ha layga raalli ahaada," halkaana looga gudbo.
Horta anigu gabdhaha Soomaaliyeed ma aflagaadeyn, gabdhahana ma caynin, dumarkana ma cayo. Waxaa ila dhashay gabdho aad u badan, aan dumar waxba kama sheega, mafan? Dadka marka dadka qaarkood the mostly wada challenge gareeya, the mostly daytime waa ma wada hadlaan dadku, mostly dee isdagaala habeenay waa isdagaalaan, mafan? Marka waxyaabooyinka adinka habeenka ama maqashaan dee in come on yaa akhi.
Waaya, calaa kulli xaal waxaad leedahay anuu gabdhaha Soomaaliyeed ma aflagaadeynin, gabar Soomaaliyeed ma aflagaadeynin. Waanu ka gudbaynaa xagga iyo safarkaagii Kenya. Haddaanu tagno, waxaa baraha bulshada beri dhexdaasa haystay In aad xiriir la samaysay ama aad xiriir wada lahaydeen gabar Soomaaliyeed oo uu nin kala qabo, sida la sheegay. Ma aanan maqlin adigoo ka hadlaya arrintaas. See wax u dhaceen?
Horta niyahow, runtii ani waxaan leeyahay dee xaas, waxyaabooyin waxaa jira ani la ii ogol yahay dee inaan ka hadlayo waxyaabooyin kale, mafahant? Nin walba inuu familkiisa ilaalsadaa fiican, mogtahay? Okay, arrinta kor haddaan kaaga taabto, daacaddii anu ma ogeyn dee gabadha in la qabay in kale, mafahant? Inkastoo gabadha ahaan horta qofka biniadamka dee been lagama sheega, mogta? Gabadha gabar aad u fiican ay ahayd, laakiin halka dhiboo haysta waxay ahayd social media. Social media inta aqoon aan u leeyahay hadday ulahaan lahayd, cidna umaysa jawaabteen, mafahant? Dadka social media, dadka dhalinyarada, rag iyo dumarba iskugu jiro, intooda wanaagsanaa yar, mafahant? Intooda wanaagsan oo wallahi wariyaasha qaarka ani aan ku xirna xataa ku jirtaa, mafahant? Dad qaar aan daawanba, mafahant? Because always waxay social media u joogaan siday view ku heli lahaayeen, ummad ay iskugu diri lahaayeen. Gabadha marka ay rabaan inay caayaan, inay ani soo qabsadaan ma aha. Gabadhaas gabar wanaagsan.
Gabadh in la caayo marka hore ma ahabo.
Maya.
Marka hore waa khalad ay tahay.
Yani waxaan ka wadaa, maadaama ay rabaan inay gabadha ay ku raadsadaan dee bariis, Abtiliibaan iyo gabadhii isku soo dabaqeen. Ma ogo taariikhda gabadhan ani iyo ayada inaan saaxiib nahay, in best friend aan nahay, in aan rabno inaan isguursano, inaan rabno inaan business ku wada jirno, inaan rabno inaan filimaan wada jilno. Ayagu ma ogo, ma fahamtid? All they see is filimaantii, picturadii anaga aan soo gelinayna, and that's what they charge for us. That's it. Wax kale maba is jirin. Waxaan dhihi lahaa familada Soomaaliyeed oo always dee la burburiyo ama wiilasha iyo gabdhaha la kala furo, Abtiliibaan maaha. Xaafadeeda aa soo gashaan xaafad qaldan waay, ma fahamtid?
Baxar buxuur waay baddaada miya? Marka lama geli karo.
Aniga familkeyga afaarihiisa ma jecla inuu social media socdo. Ani xaaskeyga waa jeclahay, familkeyga waa jeclahay. I respect everybody, respect leh. Gabadha ani aan qaba dee family waxay kasoo jeedaa weyn oo sheekh iyo shariif iyo culimo iyo ganacsato wada leh. Aniga I respect everybody. Wax walba aa ka hadlaysaan xaaskeyga ka saara. Gabadhan aad rabtaan inaa caysaan, fadlan gabadhan uma taqaanaan. Aabba waxaa dhalay dee Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan. Ani aabaheed xataa way bartay, mogtahay? Aabba
Waxaa ka hadlaysaa gabadhii hore Bambaasa ka hadlaysaa, taad guursatay kama?
Gabadhii hore ee Mombasa, Fardosa, aabaheed waa sida ii sheegtay, waxay igu tiri waa nin CID de Muqdisho haysta CID da. Aabbo fiican. Marka aan la hadlay, si fiican uu iisoo dhaweeyey, si fiican uu ila hadlay. Oday wuxuu ila eg, odaygu wuxuu ahaa oday isha nabadoon camal, ma fahamtay? Wuxuu dhahay Awow.
Khiyaara.
Laakiin guur ani iyo ayada, because wixii dhacay de ilaahaba og. Guurka waxaa ka horreeya inay dadka saaxiibaan, moo dadka inay sheekaystaan, inay waqti wada qaataan, danna ay isfahmaan, danna familka ay u tagaan. Annaga stepyadii annagoo ku jirno waxaan soo dhex galeen explosionka, ma fahamtay?
Waa ku arkay, waa ku caashiqayna, waa jirtaa, la soco.
Taas okay waay, meesha magaalada waa.
Waayahay.
Laakiin maanta no, suud inaad soo gashanaysa inaad ii sheegtay walaal macaani, dadka lama gaado, ma ogtahay? Bini aadanka lama gaado.
Laakiin waxaan ku ballanay waraysi, waxa la xiranaya cidu kama wada hadlinay.
Maaha, no. Liibaan is adkee inay dhahday eed.
Haye, waa gartay. Waxaan rabaa inaan marka hore kuu hambaliyeeyo inaad guursatay, magaalada Nairobi ku aqal gashay. Hambalyaan ku leeyahay, guri Soomaaliyeed baa la yegleeshay. Guur hana qaado oo guulaystay inuu noqdo ayaan jecelahay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiye intaa kadib, adoo soo koobaya. Waa hore waxaan arkay muuqaal yarood kaga hadlaysay gabdhaha Soomaaliyeed ee sawiradooda social media lagu baahiyo. Haatan TikTok iyo waa aragtay waxaa haysta fadeexad iyo ceeb baa ka taagan ubaxii Soomaaliyeed, gabdho yar yar oo quruxdooda ayaabaysid in ay maaragtay sawiradoodii iyo muuqaaladoodii lagu bahdilo oo maaragtay laga dhigto waxaan jirinin. Waa waxna wada daqninaya.
Oday Soomaaliyeed baa tahay, aabbaa tahay, gabar baad dhashay, anigu koox gabdhaan dhalay, ixtiraam iyo sharaf baan gabdhaha Soomaaliyeed u haynaa. Maxaad ka oran lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa, hadalkana kusoo koobi lahaa, waxaan dhihi lahaa ninkii gabar sawirkeeda social media soo geliyo iyo gabadhii gabar sawirkeeda soo geliso ama nin sawirkiisa soo geliso, 25 to life ha loo diro.
Xabsi ha lagu xukumo.
25 sano oo xariga ha loo diro si qof dambe uusan u subinba. Haddeertan for example, fiiri, TikTok yaa wuxuu noqday step one, two, three, four, five. Hadda waxaa la taagan yahay waa upgrade. Upgrade la taagan yahay waxa waaye gabar walba inay la challenge garayso gabadhii videoga kaga soo horreysay. Mafan gabadha videoga kaga soo horreysay haddii ay soo geliso sawir ayadoo xoogaa yaro inta qaawan, waxay jeceshahay ta kale biyo inay isku soo shubto. Yacni dharka dumarka sida ay u suubsan yihiin dhan waa xariir. Dumarka dharkooda haddii biyo lagu shubo, muxuu noqonaya? Jirkiinu ku dhego. Qofkii marka waxaa la arkayaa bodygiisa runta ah. Marka challenge noqotay in gabar walba gabadha kale saan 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 ilaa haddee foodo ay arrintii noqotay. Marka ani dumarka Soomaaliyeed dhan waxaan ku wada dhihi lahaa, please and please, social media saan ma aha, tan shaqo ma aha. Yacni Snapchatka no, TikToka ah wuxuu bixiyaa xoogaa quraarada moogta, laakiin TikTokgii laftirkiisa ah ummadii ku rida dee fasaxaad. Soomaali dadka la dhahayo lacag looma tilmaamo mogta. They love money so much. Lacag darteeda laga yaabaa gabdho badan in ay mustaqbalka xitaa usoo duubi doonaan dee videoyaal. Hadda fiiriyaa website-kan ee dhahaan TikTok, mid inta waxaa jira la yidhahdo Redex, waxaa la race, no, red waxa saasaa lahaa oo gududa. Waxaa la soo geliyaa gabdhaha isdagaalaha sawirqa qaban soo geliyo. Gabar walba gabadhii ceebta ay ka haysay shabay soo siineen. Marka TikTokana waa la mid, gabadhii gabar u xanaaqda way kusoo tuureen. Facebook waa la mid, qofkii qof u xanaaqo wuu kusoo tuuraa. Midda keli ani aan ogaaday, dumarka Soomaaliyeed intay saaxiibada yihiin sawirada ay kala qaataan ee mustaqbalka isticmaalaan. The more sawir ee kaa haysa waa the more hubkii berri ee kugula dagaalamaysay. Isha waxay dhiganaysaa dee keed hubkii kugula dagaalami lahayd. Marka gabarna gabar ha u ogolaansa sawir inay kaa qaaddo, especially gabdhaha marka dukaamada dumarka ay aadaan waxay jecel yihiin dharka inay isku cabiraan mogta. Marka waxaa macquula two best friends intay dukaanka wada aado mid sawiro ay ka qaadato, mustaqbalka ay noqoto ayada loo hayo isheeg evidence oo lagula dagaalamo.
Waa gartay, waa gartay. Ugu dambeyntii, markaa Maraykanka timid waa la qabsan weyday baa layidhi qabowgii, maalin walba waa siiban jirtay markaad baraf ku socotid, maxaa ka jira?
Maraykanka aniga qabow maya, xilligaa imaanaya baraf maba uusan jirin, haddaba ma jira baraf uu leeyahay.
Aye, Minneapolis baraf xoog badan baa ka daa, ma waxaa leedahay ma siiban jirin?
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, barafka meeshaan ka da'aa, wallaahi alcadiim bay makuu sheegaya, adduunka qofka ugu jeclahay soo hooyadee maaha dheh. Taleefon ma ka qabanaysid, jeebka maba kasoo bixin kartid, gacmihi intay saan ku noqdaan maarta. Waxaa leedahay jeanska haddii saan ula aadid fartaan amay qas ku dhahdaa.
Aad uu qabow yahay.
Waxaan qabow
Gartay, qabow maahan.
Ingiriis waa arkay. Hadda Ingiriiska waxaa lagu leeyahay weatheraa jira, emergency snow, emergency snow. Maxaa baabuurkiyaa inta la weynaa, baabuurkii dhan wuu qarsoomaa.
Annaga aad idinkaga fiican dhinacaas marka la fiirsho. Liibaan, waa kuu mahad celinaa 100%. Abti Liibaan, Allah ku karaameeyo waqtigaaga qaaliga, aadan kugu mahad celinaya. Abti Liibaan ayuu ahaa oo kaftan iyo waraysi yar aan la yeelanaynay, waxyaalo fara badan oo bulshadu ay isla dhex maraysay waayahan dambe aanu ka wareysanaynay oo hambalyaynayna arooskiisa cusub, kuwa isku waara Allaha ka dhiga, wiil iyo caano, gabar iyo caano baa la oran jiray. Waxaan kaloo jeclaa mahad celiyo wariye Deeq Darajo iyo dhammaan bahda Xogmaal oo si hufan mar walba bulshada Soomaalida ugu shaqeysa oo u mahad celinaynaa. Xogmaalna waxaa weeye wuxuu ku dhow yahay baa la yiri milyankii goor dhow, waxaa la rabaa in daaqadaha lagu jabshaan ka codsanayna insha Allahu tacaala. Guuleysta. Wariye Cabdisaa Cashir waxaa idiin soo saaray, anoo Cabdixafiideen la socodsiinayay. Soomaalida diiday ceeb naftiina ka dhowracay.
Gowri gobonimo.